Tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, dadkana waxay u diyaar garoobayaan maalmaha ciidda soonfureed, iyadoona si weyn ugu dukaamaysanaya suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee Xamarweyne oo dhowr qaybood ka kooban. Waa xilli habeen ah, dadkuna waxa ay doonayaan inay ka dukaamaystaan suuqyada qaybihiisa kala duwan ee degmada Xamarweyne. Dadku waxyaabaha ugu badan oo ay iibsanayaan waa in carruurta loo gadayo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waalidiinta carruurtooda u iibinaya dharka, kabaha iyo agabyada kale ee munaasabadda ciidda ayaa la hadlay TV-ga Universal, iyagoona ka warramay sida ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda ciidda soonfureed.
Waxaan u soo baxay carruurteeda inaan ciidda dharka ciidda aan gadgado. Maasha Allah, farxad weynaan qabnaa, ciiddii aan u dabaaldegaynaa, ilmihii aan u adeegaynaa. Suuqii waa kanaa, meel walbaa laga yimid, gobolaa laga yimid, meel walbaa laga yimid, alxamdulilah.
Dadka maxay ku doortaan habeenkii inay dukaamaystaan oo maalinta loo dukaamaysan lahayn?
Maalintii waxa waaye dadka qorax iyo kuleel ma awoodaan, soonna waaye, haweenkiyaa ka fiican, ileen mugdi waaye, qoraxna ma jirto. Macnaa markay soo afuraanay soo baxayaan ilaa haweenkii 9 sac 10 sac ay marmar gaartaa in la adeegta leh.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada degmada Xamarweyne ku iibiya dharka, kabaha iyo agabyada kale ee munaasabadda ciidda ayaa dhankooda sheegay in xilliyo dambe oo habeenkii ah dadka ay ka dukaamaystaan suuqyadan.
Iidayaasha hore maasha Allah ay ahaayeen. Ciidan maxaa waaye xoogahoo dibudhac aad u weyn oo imaada dadkii oo basiibyaashii deganaayeen. Dad oo basiibyaashii markii laga raray dadka wax iibsan jireen, dadka oo basiibyaashii ahaayeen, ma garatay? Dadkiina waa guureen. Dadka filada degan, dabaqyaasha degan waa dadka moolalka aado, waa ma garatay? Hadda suuqa hore maaha, suuqan waa halaabay. Hadda waxaa ku gaarnaa 8 saac, 9 saac ku gaarnaa. Awrna 6 saac ka tegi jirnay, 5 saac ka tegi jirnay inaan maalinta aan shaqaysano. Hadda suuqa maxaa waa hoos u dhac aad u weyn uu ku imaaday. Marka meesha waxaan ku dhiman waa anaga ganacsiyaasha Xamarweynaha nahay, aanu ku dhibanay. Hadda deen aan nagu leeyahay, hadda ujeeda ma jeedaa soonka bacdi in la xirta xitaa aa ku siginoona, ma garatay? Alaabtina waa soo rarnay, waa soo buuxinay, wax iibsanayna ma leh.
Waxyar suuqa wuxuu ahay waxyar eber eber uu ahay, laakiin hadda kadib 25-ka caawa wixii ka bilowdo suuqa maasha Allah oo naqdi waa lasoo wada galoyaa. Hadda noo shidmayaa suuqa, hadda ujeedaysa u shaqaysuunayno suuqa hadda maasha Allah oo naqdi noo buuxaa hoolka waa ujeediin.
Goobaha ganacsi ee ku yaalla waddada weyn ee Maka al Mukarama ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ah ay ugu socdaan dukaamaysiga iyo diyaargarowga maalmaha ciidda, halka oo xilliyo dambe oo habeenkii ah ganacsatada ay goobahooda ganacsiga albaabada u ballaqan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dukaamanka dharka ku iibiya waddada weyn ee Maka al Mukarama oo ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda ciidda oo la hadlay TV-ga Universal.
Ramadaankii maalmihii ugu dambeeyay ciidaa soo dhow. Anaga waxaan gadnaa dharka, waxaan gadnaa dadka waaweyn sida suudadkii, shaararkii, khamiisyadii ciidda, waxyaaba badan aan gadnaa maasha Allah. Aad u fiican yahay suuqa, hawshana waa kala socotaa alxamdulilah. Waxaan is leeyahay dadka maanta inta badan way sooman yihiin ama shaqooyin ay iskaga mashquulsan yihiin. Habeenkii oo kaleeta jana salaam markay soo afuran, habeenadii weliba xilliyada baan gaarnaa 9 saac ilaa 10-ka, xataa qaar aan la xirin xataa mararka qaar. Marka alxamdulilah si wanaagsan wax ku wadnaa, waa fiican yihiin.
Waxaan nahay ganacsatada Maka Almukarama ku gada dharka ragga qaybihiisa kala duwan. Alxamdulilah, si wanaagsan u socdaa ganacsiga insha Allah. Waxa waaye xilliyo wanaagsan oo waqti fiicanna waa gaarnaa, ganacsiguna waa fiican yahay. Waxa waaye waa uu socdaa maasha Allah, si lagu talagalo u socdaa. Wax caqabad iyo problem midna ma aragno. Waxaa iibinaa dharka ragga sida macawiisyaha iyo qamiisyada, cimaamadaha, suudadka, shaatiyaasha, saraawiisha, hada wixii dhar rag ay qaadan karaan oo ku labisan karaan oo kala duwan ayuu nooc haynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.